Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba kulamadii laga ciyaaray Premier League iyo weliba qaar kale horyaalada waaweyn ee Yurub. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey update-ka ee saacadihii lasoo dhaafay. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale nagala qeyb qaado ololaha aanu ku hiigsanayno nus milyanka. Fadlan sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Aad baad umahadsantahay asxaabta subscribe noo tiri. Sidoo kale barteena Facebookana ha moogaanin. Waanu soo kookoobi doonaa si falanqeynta qeybta dambe aan u aadno. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa hadda waxay diri doontaa wiilka lagu magacaabo Bay, wiilkaas oo ka tegi doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wuxuu kamid ahaa difaacyadii sanadihii ugu dambeeyey loo xilhayay, islamarkaana islaa wax weyn bay sameyn doonaan. Nadiga kubadda cagta United way kala dhamaanaya. Marseille buu isagu aadayaa ka ama ahaan, laakiin qodob baa lagu darayaa xaq inay u leedahay nadiga kubadda cagta Sevilla, waa naadiga Marseille, inay iibsan karayso sida kelmadu macna u leedahay. Emma nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Liverpool dharbaaxo adag baa ku dhacaysa kadib markii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay taataabatay oo daandaansatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Almalaki ayaa hadda dooneysa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham, waana hadafka labada naadi, naadiga Liverpool iyo naadiga Chelsea. Hadda akhirkii waxaa leeyahy wax walba waxay isugu biyo shuban doonaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, oo wiilkan si adag ugu tartami doonto maalmaha soo aadanna wax weyn laga arki doono tartankooda. Goor dhaweyd waray daabacday shabakada The Athletic ee wadankaasi Britain waxay ku sheegtay Ten Hag saacad inuu ku sheegay ninkii Frenkie de Jong inuusan wax niyada u haynin markan inuu u tartamaysa, markaana dhaqaale kale uu kooxdiisa ku bixiso wiilkan kadib markii ay soo qaateen ninkii ahaa Casemiro. Waa lacib cajiib marka la eego Casemiro, laakiin haddana wuxuu u baahan yahay lacib kale oo qadaxo kooxda kubadda cagta United ku caawiya, sababtoo ah joogitaanka xidigo badan wacdara buu la sameyn doonaa ama ay la sameyn doonaa Manchester United, laakiin waan arki doonaa. Laakiin The Athletic waxay leedahay xisaabaadkii Ten Hag waa ka baxay ninkii super Frenkie de Jong ahaa. Ima golhayihii hore ee wadankaasi England, ninka markaasi Foster la yidhaahdo, Watfordna isagu ciyaari jiray, waxa uu calooshiisu shaqaysta ku tilmaamay ninkii markaasi ahaa Brim Foster. Waxa uu yidhi sababta keliya ninkan isagu u aaday waxay tahay naadi usoo bandhigtay 300,000 toddobaadkii inuu ka qaato. Sidoo kale 30 sano jirna aad tahay adigu, waa hubaal 5 sano, 4 sano heshiisay ku siinaysa. Keliya waxaan dhigi karaynaa anagu calooshoodu shaqaystayaal ayaa kooxdan ka buuxa, islamarkaana hadda ka mid noqonaya. Macnaha wuxuu laacib cajiib wujuhda bixin doonaa, laakiin waa calooshiis u shaqaysta buu leeyahay. Barcelona ayaa ka harinsanaysa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Bellerin, kaasoo la filayo kooxda kubadda cagta ee markaasi Blaugrana safkeeda isagu inuu kamid noqdo. Wiilka Arsenal ka tirsanaya hadda waxaa la tilmaamaya safka kooxda kubadda cagta in muhiim uu u yahay marka laego waqti xaadirkan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamaya wiilkan hadda inay dooneysa inay bedelka kaga dhigato Azpilicueta ku fashilmeen, maxaa yeeley wiilkan waqti qurux badan buu la qaatay Sevilla, waa naadiga markaasi Real Betis, malaha Sevilla carabkiiba ku badan caawa. Kelmadii kaliya ugu horeysay uu yiri kooxda kubadda cagta Man United iyo weliba Madridna ka yiri ayaa waxaa kamid a ninkii Casemiro. Horta dhowr kelmadood oo cajiiba, laakiin waxaa ugu muhiimsanayd wuxuu yidhi ilbiriqsiyo iyo qiso qurux badan oo xitaa markaasi aan ku fakarayay ayaan ka helay Madrid. Wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa maalin inaan ku noqdo halkan, waa gurigeyga buu leeyahay, laakiin ma awoodo wanaagay ii samaysay inaan u celiyo. Markaasi wax walba oo isiisay juhdi baan uga markaasi ugu bixin doonaa buu yidhi si u celin hadaa cidda haddaan isku dayo ma celin karayo buu leeyahay. Ninkii Antony war farxad leh buu u sheegayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Warka ugu weyn shabakada Telegraph ee wadankaasi Holland buu isagu u sheegay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa si cad inaan u hadlo, ma awoodo bale inaan ka qaado jamaahiirta kooxda kubadda cagta Ajax oo aan idhaahdo waan sii joogayaa. Macnaha kelmadan ayaa waxay ka dhigan tahay marka la eego waan baxayaa Man United. Weli wuxuu kusii daray waan ka xumaay waxa ku dhacaya Ten Hag iyo weliba Manchester United, mar walba waan garab istaagi doonaa. Macnaha wiilka Old Trafford buu isku arkaya kahor inta uusan isku arkin Johan Cruyff Arena. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona macalinkeeda Xavi Hernandez dhowr daqiiqa ayaan siin doonaa, islamarkaana waxa uu ka hadlay arrinta muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku aadan register garaynta wiilka Kounde. Habeen dambe 11-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika bay ciyaari doonaan, laakiin su-aashu waxay tahay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona miyay awoodi doontaa wiilka lagu magacaabo Kounde inay register gareeyaan. Marka la eego warka ku saabsan wiilkan, waxaa la tilmaamaya ciyaartu inay adagtahay. Isla markaan Joel wuxuu yihi waa laacib cajiiba, tayadiisa iyo weliba xirfadda uu leeyahay wiilkan ayuu wax badan ammaanay, laakiin haddana waxa uu sheegay weli ilaa hadda inaan lagu guuleysan diiwaangelinta laacibkan oo uu ku tilmaamayo inuu isagu cajiib u yahay. Wuxuu ka hadlay naadiga Real Sociedad iyo sida cajiib u tahay bedelka mustaqbalka ee markaasi xidiga markaa Busquets iyo weliba kulanka soo aadan. Waxa uu sheegay Franck Kessie, Dion iyo weliba Pjanic, rag kale inay joogaan, isla markaana kooxda ay caawin doonaan. Aubameyang 31-ka ayaa naga xigta buu yihi, ma rabo maanta inaan ka hadlo. Sidaas buu kusoo koobay. Xitaa bedel kooxda kubadda cagta ee Barcelona la xiriirinayo waa wiilka Hamari Traore, wiilka la yidhaahdo ayaa la xiriirinaya Barcelona inay isku dayeysa markaasi waa dambeed midig markaasi Juan Foyth oo ka tirsan Villarreal bay raadiyeen, laakiin Foot Mercato waxay leedahay Barcelona waxay danaynaysaa wiilka markaasi u dhashay Mali, Hamari Traore, wiilka la yidhaahdo ee naadiga Rennes Faransiiska markaasi ka dhisan. Maxamed Salaax ayaa isagu ballan qaaday mondiyaalka dunida xulkiisa Masar, maadaama uu isagu tegi doono halkaasi, inuu tegi doono wadanka Masar, islamarkaana uu taageeri doono wadanka Qatar. Waa sababta ugu weyn aan u tegay halkaas buu yihi, maxaa yeeley wadan Carbeed ayaa markaasi uu yahay, maadaama wadankaas uu yahay wadan weyna. Wuxuu yihi anagu wadanka keliya Caraba waan taageeri doonaa marka la eego wadankaasi Qatar, maadaama ay yihiin dad Carbeed oo wadankooda lagu qabanayo mondiyaalka dunida. Jamie Vardy waxa uu heshiis ugu daray kooxda kubadda cagta ee Leicester City ilaa 2024-ka. Sawir qurux badan oo markaasi muujinaya ninkan iyo dabaaldegiisa inuu sii joogi doono sanadaha soo aadan ayaa lagu soo bandhigay barta rasmiga kooxda kubadda cagta Leicester City. 2 sano waqti naadiga kubadda cagta Chelsea, naadiga kale ee Manchester United ay raadinayeen oo ay doonayeen wiilka inay soo qaataan, laakiin waxa uu isagu go-aansaday gebi ahaanba kooxda kubadda cagta inuu isaga tago marka la ego. Ninkii ahaa Raheem Sterling ayaa ictiraafay si weyn inuu markaasi uga careysan yahay kooxda kubadda cagta Manchester City, gaar ahaan waqtiyadiisa gabagabada. Wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi, dagaal inaan galo, bixitaan aan aado wax adag bay ahayd buu yidhi, sababtoo aad baan uga careysan, haddii kale waxaan noqon lahaa buu yidhi mid baaba-ay oo noloshiisa kubadeed oo dhan baaba-ada marka la ego. Marka anigu waxaan doortay buu yidhi inaan aado Raheem Sterling oo isagoo ah, wuxuu yidhi anigu waxaan aadaya Chelsea, sababtaas aan akeyaa keentay buu leeyahay. Marka waa wax cajiiba leeyahayo ninkan isagu doorashadiisa. Ima nadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp wuxuu isagu ictiraafay in cadaadis adag uu la kulmayo macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag, kaasoo ka howlgala Manchester United. Waxa uu leeyahay marka laba bardhigo bilowgeygii aniga wax degan oo dhibaato la-aan baan la kulmay, laakiin dab buu hadda la kulmayaa buu yidhi. Laakiin ogsoono, mar kasta oo dhibaato aada la kulantid, haddii aadan marka u dhammaanin ama u dhimanin dhibaatadaasna aad ka gudubtid, waxay kaa soo saari doontaa nin bir ah, isla markaana ku guuleysta wax walbo markaa isagu wajaho. Marka Ten Hag, nadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay wiilkeeda Scott McTominay ahaa, maadaama Casemiro 70 milyan isagu ku yimid, wiilkan waa bixi doonaa. West Ham baa suuragala, Newcastle, Everton, Leicester midkood buu aadi karayaa wiilkan. Marka United waxoogaa waa kusoo ilmihii Mourinho buu isagu ahaa, Roma geeya, Roma, Roma, Roma. Laakiin Roma brian waa kacsan tahayo. Marka odayga ilmihii Mourinho buu ahaa. Nadiga kubadda cagta Man United maalin dhexdaa waxbaan idinkaga sheegay oo ku saabsan golhaya David De Gea. Hadda aniga maaha, waxaa ka hadlaya ninkii ahaa Ben Foster oo isagu golhaye muddo kusoo ciyaaraya Premier League Ingiriiskan usoo ciyaaray. Wuxuu leeyahay munaasib kuma aha kubadda uu ciyaarayo Erik ten Hag David De Gea. Wuxuu yihi Erik ten Hag waxa uu doonayaa golhaye gadaal kubadda kasoo dhisi karaya, isku daygiisina waad aragtee ninka. Sidaas daraaddeed golhaye raadsada, hore baan idiin iri, maantana waxaa idinla warkan ninkii ahaa Ben Foster, warkiisu waa cad yahay. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Memphis Barcelona waxaa wiilkii Memphis Depay habeen la heshiisiisa, markaan heshiiskiisa waa la terminate gareynaya ama la kansalaya si kooxda mushaaraadkiisa markaas ugu dhimo. Isaga waa bixi doonaa, waana wuxuu aadi doonaa Juventus, waa la heshiiyey. Markaasi wiilkan wuu ka dhammaan doonaa, isla markaana safka kooxda kubadda cagta ee Tottenham baa loo rajeynaya, laakiin ma dhacayso, wuxuu aadi doonaa nadiga kubadda cagta Juventus. Warkuna waa dhan yahay marka la eego. Haddii maalmaha soo aadan aada aragtaan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu nadigaasi caanka taqaanaan Inter Milano oo markaasi safkeeda uu ka baxayo ninkii Milan Skriniar ahaa, nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay qaadanaysaa Wesley Fofana. Laakiin maanta waxaa hadlay ninka ugu sarreeya kooxda, wuxuu isagu sheegay ninkan inay sii haysan doonaan, isla markaana PSG isku daygeedii uu fashilmay. 50 milyan macquul maaha buu yihi ninkan, waan sii haysan doonaa Milan Skriniar. Macnaha PSG waxay aadi doontaa Wesley Fofana. Waadna arki doontaan sida kelmaddu macna u leedahay. Imaam waxaan falanqeyn doonaa dhowr daqiiqana aan siin doonaa marka la eego kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham ciyaarteedu. Haddaba kusoo dhawaada koobkaaga shaha soo qaado. Nadiga kubadda cagta Spurs Tottenham macalinkeeda Conte maanta wuxuu kusoo galay shax ah 3-4-3 ama 3-4-2-1. Dabcan marka la eego nidaamka, wuxuu wajahay nidaam kale oo ah 3-5-2. Waa taqaana macalinka Bruno Lage kooxda kubadda cagta Wolves wada afkaar ahaan iyo weliba tacticadiisa. Qeybtii hore nocma waxaad moodaa nadiga kubadda cagta ee Wolves inay fiicnayd marka la eego ka kubad ahaan iyo bandhig ahaan, afkaar ahaan iyo tactikiinba. Imaa kooxda kubadda cagta Tottenham qeybtii dambe ayay in badan isbedeshay marka laba bardhigo qeybtii hore. Kooxda kubadda cagta Tottenham weerarkeedu maanta waxaa chance la siiyey xidigii ahaa Ivan Perisic, laakiin ka winger ahaan marka la eego, maxaa yeelay waxaa ka horreeyey Son oo mar walba isku dayay afka hore goosha gudaha inuu u galo bedelkeeda intuu garab toosa isagu ciyaari lahaa. Sidoo kale waxaad arkayseen Dejan Kulusevski oo isaguna isku dayo badan lahaa marka la eego. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Tottenham waxay ku dhibtootay midda koowaad kubadda gadaal inay kasoo dhisaan, taasina waxaa sabab u ahayd kooxda kubadda cagta ee Wolves oo iyadu ku guuleystay midda koowaad inay cadaadiyaan, marka ay kubadda helaanna ka faa'iideystaan xidigaha booska ay banaynayaan ama bosishanada ay banaynayaan ama masaaxooyinka xidigaha gadaashooda difaacyada, taasoo markaa aada u weynaysa markaana qaladaad biljumla iyagu difaacyada maanta ay galayeen. Marka la eego kooxda kubadda cagta Tottenham markay isku dayda lafsadeeda kubadda inay dhisto, waxay ku guuleysanayeen in ay xakameeyaan khatartooda, sababtoo ah waxaa u furnayd kooxda kubadda cagta Tottenham xidigahoodu in kubadda xidiga baas dheer ama mubaashir isagu uu isticmaalo, taasina markaas xidiga dheer baa u jooga kooxda kubadda cagta Wolves, waxayna ku guuleysanayeen mar walba kubadda in laga soo celiyo. Sidoo kale qadka dhexe Bentancur iyo Højbjerg noocma kumaysan guuleysan qeybtii hore wacdare inay sameeyaan, laakiin marka la eego qeybtii dambe isbedel weyn baa ku yimid kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham, sababtoo ah kooxda midda koowaad waxay ku guuleysatay in iyadu kubadda ay joojiyaan, waana wixii qeybtii hore ay ku dhibaatoodeen. Macnaha kooxda kubadda cagta ee Wolves marka iyadu kubadda ay soo dhisayso si dhib la-aan bay bartamaha ay ku keenayaan ama xitaa kubadda dhaadheer bay ku keenayeen goosha kooxda kubadda cagta Tottenham, taasoo keenta markaasi khataro dhowr iyadu inay gasho. Haddii uu ay haysan lahayn ugu yaraan xidiga markaasi Raul Jimenez oo lagu soo bilaabin, haddii lagu soo bilaabi lahaa noocma fursadaha qeybtii hore ay hesho Wolves way ka faa'iideysan kari lahayd, laakiin Raul Jimenez mustawihiisii hore hadda ma joogo. Qaybta dambe markii la keenay xitaa waad garan karayseen kubadihii marka uu isagu controli waayey. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Wolves waxay keensatay wiilka cajiibka ee Guedes, kaasoo isagu markaa wacdaro sameynaya isla markaana isku dayo badan lahaa. Wuxuu ahaa mid isagu qasay difaacyada kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Tottenham ay leedahay, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Wolves weerarkeedu waxay ahaayeen kuwo aada u degsiimo badnaa, cajiib ah, isla markaana aada u fiicnaa qaybtii hore, laakiin qaybtii dambe maysan awoodin sidii qaybtii hore inay u ciyaaraan. Midda koowaad laga yaabay cadaadiska marka la eego ama ritmiga ama qaab ciyaareedka iyagu ay u ciyaarayeen, taasoo markaa chance kooxda kubadda cagta Spurs fursado dhowr ay heleen isla markaana ciyaarta ay ku dili kari lahayn. Goolka koowaad isagu waa uu dhashay, laakiin waxay ahayd kubad dhulka taallay oo koornaha ka timid. Macnaha waxaa qalad ahayd nin dhaliya ah isla markaana gool dhaliya cajiiba sida Harry Kane oo kale isagoo furan in markaa kooxda difaacyadu ay ka tagaan, isla markaana waa lagu dilay kubaddii kaliya ay heleen. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta markaasi Tottenham lafsadeedu isku dayo badan bay lahayd, waxay ku guuleysatay in iyagu in ka badan hal fursad iyagu ay helaan. Kulusevski wuxuu isagu waa mid cajiiba, Harry Kane baa birta kaga dhacday, Son baa markaa isaga goolhayaha la siiyey. Waxay abuureen fursado badan. Waxaad aragtay qadka dhexe noocma uu aada u xoroobay, waxaad aragteen iyagoo fursado sameynaya, xidigaha uu ka faa'iideysanaya masaaxooyin kooxda Wolves. Waxaasoo dhanba waxay ahaayeen kuwa keenay guusha kooxda kubadda cagta Spurs. Sidoo kale ninkii ahaa Harry Kane wuxuu ku guuleystay hal arrin oo cajiiba, gool inuu dhaliyo. Goolkaas wuxuuna siinayaa inaanu idhaahno Harry Kane waxuu isagu noqonayaa laacibka hal koox tirada ugu badan gool isagu dhaliyey marka la eego, waayo 185 gool buu isagu dhaliyey Tottenham kaligeed ayuuna isagu dhaliyey tiradaasi. Waxaa ka badnaa ninkii Sergio Kun Aguero oo isagu 184 isagu haystay. Hambalyo nadiga kubadda cagta Spurs.